Waxaanu leenahay madaxweyne, soo dhowow, hiil iyo hooba ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Taasna waxaan leeyahay anigu ka shakhsi ahaan waanu ku faraxsannahay. Taas ma garanaysaa sida ay bulshooyinkii hore iyo gobollada kale ay Togdheer iyo ka mid yihiin iyo gobollada kale iyo degmooyinka kale soo dhoweeyeen baanu annaguna wax kala qaadanaynaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo aan u taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in si diiran oo mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyo gobolka Sanaag.
Safarka madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa haddaynu Ceergaabo nahay, aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa.
Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku marayay gobollada bari ee Somaliland, ayaa la filayaa inuu soo gaari doono gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceerigaabo. Waxaana shacabka magaalada Ceerigaabo saaka mikrofoonka la dhex qaadnay ay si isku midowsa u dhoweeyeen safarka uu madaxweyne Biixi ku imanayo magaalada Ceerigaabo.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inuu yimaado, waana soo dhoweynayna.
Madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa haddaynu Ceergaabo nahay, aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa. Madaxweyne kalena dalku ma leh. Dee hashii maxay ahayd geeleeda diidaa cidlaa waraabe ku cunaa. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa, reer Ceergaabo u kala hadhmeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aragtida madaxweynaha dee waxaan u arkaa maanta, wallaahi dee madaxweynuhu horta dadka inuu dee sii dhex marayo oo sii macasalaamaynayo. Madaxweynayaashii hore saasay noo sii mareen oo noo macasalaameyn.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo aan u taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in si diiran oo mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyo gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan degma Ceergaabo oo ah astaanta gobolka Sanaag. Degmadan waxaa muran badan geliya jamaahiirta iyo tiimam kale oo sheegta. Waxaanu leenahay madaxweynuhu waa astaan qaran, dalkana waa lagu soo dhoweynayaa, gobolkanna waa lagu soo dhoweynayaa. Wuxuu tegayaa xadka gobolka Sanaag. Waxa weeye madaxweynaha waa astaan qaran, lagama kaftamo, kama kaftamayno haddaanu nahay reer Sanaag, haddaanu nahay reer Ceergaabo. Si diiran baanu u soo dhoweynaynaa, mucaarad iyo muxaafid annagoo u midaysan bilaahi.
Haddaan ka hadlo safarka madaxweynaha ee ku soo wajahan gobollada bariga, khaasatan gobolka Sanaag, waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi maanta cimri taga ceeb laguma sagootiyo. Waxaan ku leeyahay horta madaxweyne, soo dhoweyn maaha halka Sanaag ee waxaa lagu sameynayaa sagootin.
Dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarada uu ku marayo gobollada bariga, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo Burco. Iyo waxaanu leenahay mudane madaxweyne, soo dhowow in badan, safar khayr qabo insha Allah.
Horta marka hore waa mahadsan tahay bahda saxaafaddu. Annagu haddana shakhsi ahaan horta anigu waxaan leeyahay sida bulshooyinka hore ee magaranaysaa ay gobollada kale ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha, annaguna waxaanu leenahay madaxweyne, soo dhowow, hiil iyo hooba ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Taasna waxaan leeyahay anigu ka shakhsi ahaan waanu ku faraxsannahay. Taas ma garanaysaa sida ay bulshooyinkii hore iyo gobollada kale ay Togdheer iyo ka mid yihiin iyo gobollada kale iyo degmooyinka kale ay soo marayoba si ay u soo dhoweeyeen baanu annaguna wax kala qaadanaynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha taasiyo siday u soo dhoweynaya si ka wanaagsanba annaguna sidaas waanu ku soo dhoweynaynaa baanu leenahay madaxweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u salaamaya saxafiga qaaliga Mursal Muse Xigmaawi. Waxaan maanta aan ka hadlayaa waxa weeye qodobada ku saabsan soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan u nahay diyaar, waana soo dhoweynaynaa. Gobolkana si ballaaran baa laga soo dhoweyn doonaa. Waxa weeye madaxweynuhu waxa uu marayaa gobollada bariga oo dhan. Ceergaabana ama gobolka Sanaagna waxay ka mid tahay gobollada uu ku dambayn doono. Aad baan u soo dhoweynaynaa, diyaarna waa u nahay. Waxa weeye waxaan leenahay madaxweyne, gacmo furan ku soo dhowow.
Madaxweynaha dee waxaan leenahay waa madaxweynahayagii, waa soo dhoweynaynaa. Maalintii soo geliyana dee waa ka hortegaynaa moogta annagu haddaanu taglayaashadeenahay.
Waxaa weeye madaxweynuhu waa madaxweynihii Somaliland, waa soo dhoweynaynaa, si fiican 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 baan u soo dhoweynaynaa, maasha Allah.
Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.